Waan ognaani Sheekh Shaakir waxaa leeyahay odagaas reer Galmudug waa yoo idinka xanaaqine, yoo idin xabadeyna lisleeyahay, ma wax kaloo lisleeyahay malahan fahmino.
Waxaan leeyahay guddiga doorashada, waxaan leeyahay niyo ilaahiyna ka cabsada, wax ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin ha laga arko meesha, laakiin haddaa baasha la gacan bidixeeyo, baasha ceebay dhaleen, ma fahantin?
Madaxweynuhu mushaari waaye, Xamse mushaari waaye, xildhibaanada mushaari waaye. Marka nin mushaar qaata waa adeegi. Marka adeega maadaama shacabkuna uu dawlad yahay, dawladdii ay adeegsatay adeegayaashaas xilkii loo idmaday waa ka gaabayaanaan leeyahay, maadaama shicibka ay gaangiska ku fiirsaayaan ayna ka qabayn.
Doorasho qasaba oo dadka Soomaaliyeed wakhti xaadirkan maanta aan joogno lagu qasbay kama soconayso Soomaaliya.
Maalintii shalay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka ay go'aan adag ay ka soo saartay doorashadii ka dhacday Galmudug, maxkamaddan ay ku dhawaaqday in dib loogu laabto doorashadaasi. Tani ayaa timid kadib markii xisbiga Tawfiiq ay dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, kadibna maxkamadda ay soo saartay war ah in dib loogu laabto doorashadaasi. Tani ayaa waxay noqonaysaa in guddiga doorashooyinka ee soodimaha qaranka ay ceeb iyo fadeexadda xilligan ay dulhuginayso, maadaama doorashadii ka dhacday Galmudug natiijadeena ay soo saareen hadda lagu amray inay dib ugu laabtaan, mar kale lagu celiyay doorashadaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayna wax ka weydiinay siday u arkaan in maxkamadda sare dalka ay go'aan ka soo saarto doorashadii ka dhacday Galmudug ayna amarto in dib loogu laabto. Shacabka ayaa inoola hadlay sida tan.
Maxkamadda go'aan cadaalad leh ee macnaha aan ka aragna shalay, weligeena waa ka arki jirna. Maxkamadda waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqeysaa leeyahay, doorashadaasna ha lagu celiyo, doorasho heshiis lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahane ha dhacdo, wax lagu qanacsan yahaa macnaha miro fiican dhali kara, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay guddiga doorashada, waxaan leeyahay cayaarta oo difaac la galaya hala joojiyo, cayaarta 4-3-3 ha laga dhigaa leeyahay, cayaarta weerar ha noqoto, shaxda hala bedelaan leeyahay, shaxdii waxa laga bedelo shax ummadda ay ku qanacsan yihiin, wixii meesha u socdaana la og yihiin, macnaha hala sameeya leeyahay doorashada. Meesha haddaa isleeysiin doorashada macnaha lama joogo, waxaa leeyahay waa la joogaa meesha 1000 telefoon ayo dadka teleefanada wata dhan, waddanka waa isbedelay, smart uu noqday, waxay samaynaysa waa la duubaya, dadkaa celinaysa, waxaas dhan waa loo jeedaa, ma fahanti? Waxaan leeyahay cadaaladda ha sareyso, cadaaladda ha waartaa leeyahay. Annaga Ahlu Sunna Waljamiica haddaan aan waa ku qanacsanahay go'aan farxad leh aan meeshaas ka aragnay, maxkamaddana waa taageersanahay. Ahlu Sunna Waljamiica haddaan aan maalin qurux badan ee shal noo ahayd, maalin aan ku faraxsannaha waaye. Waxaan leeyahay guddiga doorashada, waxaan leeyahay niyo ilaahiyna ka cabsada, wax ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin ha laga arko meesha, laakiin haddaa baasha la gacan bidixeeyo, baasha ceebay dhaleen, ma fahantin? Ceebta laga daayo ummadda Soomaaliyeed, indhaha caalamka oo dhan yani daawanayo. Waxaan leeyahay wax ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay, wax dadka arkayaan, ninkii laga badiyay xitaa hadhow wuu qanci karaa, xalaal ceegu leeyahay. Laakiin ninkii dad wato oo taageerayaashiisa wato oo dadkii dooran lahaa wato, haddii aa macnaha aa qol kusoo qofishid oo aa dhahday ani afarta ani aa keensada, ani ay dooranayso, sidaa rabaa ii soconayso, waxaan leeyahay taas ummad Soomaaliyeed iskuguma soo dhawaanayso, ummad Soomaaliyeed ma ku heshiinayso. Marka waxaa lagu heshiin karaa ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanacsan yihiin, waxay ku qanacsan yihiin wax ku dhici karaa doorasho xalaala u baahanaa. Doorasho xalaala dalka hadday ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeedna waa qanca, maamul goboleed Galmudugna waa qanca. Marka reer Galmudug waxay rabaan doorasho lagu wada qanacsiiya, ma fahantay?
Guddoomiyaha maxkamaddu kitaab ma uu ka fiirshay ila tahaba aragtayda, maadaama aqoon-yahan ahay, 70 jir ahay, wax badan dowladda la soo shaqeeyey. Waxaan qabaa waxbuu kala xeeriyo kala badbaadshaa ma qabaaba, ummadda kala badbaadsha isku dhici lahayd. Guddiga doorashooyinka ceeb uma dheeraba, ceeb uma dheeraba, sababtay tahay dadkii waa wada qeelshay. Anigoo waxaan wada arkaynay haddii qoladan Sheekh Shaakir hogaamihaya oo dadku sidiisa waa culmo jecel yahay oo xaggiisa xoogaa u liicaya. Waxaan arkaynaba micnaha in maaragtay dad la tatajaho la leeyahay isxasiliya, in xoogaa doolarka iyo xaggeeda loo weecaan arkaynay. Haddii Alla kuurana dowladdan daqaranna waxaa waaye dowlad ka soo jeeda beesha bahweynta Hawiye waayo Muqdisho fadhigeedu yahay. Waxaana hadda ayada ku dhaliilaynaaba habarta irmaanka ee Sanca hoosteeda looga ooyaa Hawiye waay. Waxaan leenahay haddii Alla kuurana shicibka laga ooyaa waa kaa dowladda Xasan Sheekh xukuumadda uu weyn yahay uu adeegayaal waay, uu adeego waay. Uu adeeguhuna waxa waaye hadday micnaha ay ka gaabiyaan hawshu loo idmaday, waxaa la leeyahay hakiya hawsha, hakiya la leeyahay, ilaa amar dambe hakiya la leeyahay. Marka waxaa waaye Xamar barakaca ka dhex socda, dad masaakiina oo basiibyada ilaa 100 sano, boqolaal sano joogay aa guryahoodii loogu tegey. Nin ganacsataha gaangista oon dhergaynin oo Xamar oo dhan haddii la siiyo ayna wax ku tarin aa Soomaali gacanta ku dhigay oo ka gadaha dhulkeedii masaakiinta. Dowladdan danqaruna ka dhici mee waa ku fiirsee. Marka xukuumaddu waa adeegayaal, madaxweynuhu mushaari waaye, Xamse mushaari waaye, xildhibaanada mushaari waaye. Marka nin mushaar qaata waa adeegi. Marka adeega maadaama shacabkuna uu dawlad yahay, dawladdii ay adeegsatay adeegayaashaas xilkii loo idmaday waa ka gaabayaanaan leeyahay, maadaama shicibka ay gaangiska ku fiirsaayaan ayna ka qabayn.
Doorasho qasaba oo dadka Soomaaliyeed wakhti xaadirkan maanta aan joogno lagu qasbay kama soconayso Soomaaliya. Inay bahasha dhexda soo dhigaan, doorasho dhexda taalla oo dadka deegaanada wax dooranaya si xora ay isku doortaan, oy iyagu ay ku qanacsan yihiin ciday dooranayaan oo cid xor ugu soo baxda ay noqoto, oy natiijada oo dhan la socdaan. Dalka waxaan odhan lahaa ka qabta ininka wakhtigii u dhammaaday, wakhtigiinniina waad soo qaadateen, dalkana khasaare a gelina, dadka Soomaaliyeedna khasaare a gelina, dowladnimada yareen haysanana haynaga burburinaan odhan lahaa kooxda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaye. Natiijadii hordhicii saddex meeloodood ka qabateen waad aragteen. Galmudug marka maxay ahayd aanay mar labaad uma baahna buuq iyo qaylo, uma baahna, intaasaa iyaa ku filanba. Doorashada hadda Galmudug laga bilaabi doonee hadda laga wada hadlaayo, war iyaana wixii hore wax la mida aan lagu sii soconine aan laga waantoobo.
Sheekh Shaakir la qanci rabaa ma wax kaloo jira ma aan meesha qooda maqalsi waxa uu qaban waay. Haddii maxkamad sare haddii wax qaban lahayd, shacabka la barkicinaayo, hooyo Soomaaliyeed oo degmida iyadoo oo ooynayso, mee maxkamad wax uu qaban weyse? Haddaa leedahay Sheekh Shaakir wax u qaban, waxna uma qabanayan. Waa ogahay dadkan dad wax qabanaya uma eko. Ma inaa qowda maqalsi wax uu qaban waay Sheekh Shaakir, ma inaa qowdaleeda maqalsii rabaa meeshaan, ma inaa Liibaan Shuluqa la geystay waan aragnay, ma fahmino. Sheekadii ilaa waay ee magaalada Muqdisho hadda ka socoto oo hooyinka Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo oo shacabka la barkicinayo. Darad waa aragnay waxay ka dhacay ee Yaaqshiid, waxay ka dhacay waa la arkay. War dadkan ee shacabka ay u naxariis waayeen, ee maxkamadda shacabka ay u turweys oo hooyinka Soomaaliya u turweys, aan Shaakir inay u turweys meel ahaan waxa waaye meesha wax socdo qowda maqalsi wax uu qaban la waay. Ilaahay dowlad caadil Allahna siiyo, madaxweyne daacado aniga aan ku nafisna, aniga aan kuna sin Allahna siiyo. Wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka codsanayo malahan. Dadkan waa dadkii oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay barkicinaayeen, dadka maanta oo la barkicinayo, anagoo dukumiintideyn haysana aa maxkamad naxariis noo sameey weyse. Waan ognahay Sheekh Shaakir waxaa leeyahay odagaas reer Galmudug waa yoo idinka xanaaqine, yoo idin xabadeyna lisleeyahay, ma wax kaloo lisleeyahay malahan, fahmino. Marka waxaan leeyahay dowlad wanaagsan Ilaah hana siiyo, madaxweyne daacad Ilaah hana siiyo.
Maxkamadda sare maadaama ay baabi'isay doorashadii Galmudug, doorashadaas Galmudug ka dhacday aniga waxaan u haystaa inay xur iyo xalaal aheeday, in ay muxuu ahay dadku fikraddooda ay dhiibteen. Maadaama laakiin maxkamaddu ay baabi'isay doorashada ha lagu laabtay ay tiri maxkamadda, aniga maantaan la joogo go'aankeeda iyo sharcigeeda waa soo dhoweynayaa, laakiin waxaan u baahanahay muxuu ahay ninkaas doorashadaas doorasho xalaala ayay aheeday, doorasho muxuu ahay oo ku soo baxay ayay aheeday muxuu ahay Liibaan Shuluq oo aan ka sugaynay oo ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa meel walba tegey ayuu ahaa ninkaas Liibaan Shuluq. Marka waxaan rajaynayaa doorashadaas in muxuu ahay ay xalaal ahayd oo uu Liibaan Shuluq ou dekedana noo dhisi doono, dekeda Hobyo dhisi doono, oo muxuu ahay shidaalka la qodaayana muxuu ahay uu ka qayb qaadan doono.
Guddoonka maxkamadda, sidaa og tahay, meeshaan doorashaa lagu keenay. Marka qof doorasha lagu keenay inuu wax diidi karo maba ila ah, laakiin waxbaa la rabaa in la qurxiyo oo dadka lindhanaan indhaha loo mariyaa la rabaa. Sheekh Shaakirna waxaa leeyahay waa ku salaamayaa. Haddii qancin aa rabtid, mid dhaqaale haddaa rabtid, diyaar waaye, laakiin kursi inaa ka hesha Galmudug waxaa waaye shimbiri oo heesa waay. Waxaa ku leeyahay naftaada been ha u sheegin, iska sabaraa ku leeyahay. Meeshaas GSB le soo baxayso, Liibaan Shuluqa madaxweyne ka, cid walba way og tahay. Marka ama ha lagu celi ama yaa lagu celin, Liibaan Shuluqa meesha madaxweyne ka ha ku daalin. Marka maxkamadda iyo dhammaan waxaa leeyahay waa salaamayaa.
Doorashadaas Galmudug ka dhacday ku celiskeeda aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u aragnay Sheekh Shaakir inuu ahaa meel 60 iyo intaasoo cod ay ka heleen, 12 codaad ka heshay golaha wakiilada in la yidhaahdo. Annaga arrintaas arrima soo dhoweynayna ma aha. Ku celiskaan taageersannahay, ku celiskaana ka war sugaynaa, weligeedbana ku celiskay noqonaysaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.